Wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana maanta waxaa ugu waaweyn: ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay howlgallo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Wararkii u dambeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad kalood maqli doontaan xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir maalintii labaad waxaa ka soconaya howlgallo burburin ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay burburinayaan guryaha halkaasi ku yaalla, iyagoo boqolaal qoys ay barakaceen. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa ka mid noqonaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli waxaa isku hor fadhiya laba maleeshiya beeleed oo maalintii shalay ku dagaalamay halkaas. Khasaare kala duwan ayaana laga soo warinayaa 24-ka saac lasoo dhaafay maleeshiyaadkaasi dad ay ku dileen magaalada Qoryooley. Wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalidana waxaad ku maqli doontaan in ka badan 40 qof oo lagu dilay dalka Ukraine kadib markii Ruushka uu ku ekeeyey weerar magaalo ka tirsan Ukraine. Qodobadaas iyo saaxiib yaal wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu horeyn gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Gorgor cutubyo ka tirsan, ay howlgallo baaxad leh ka sameeyeen gobolka Hiiraan bartamihiisa. Ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalkan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi. Magaalada Aadan Yabaal ee hoostagta Buulobarde iyo sidoo kale deegaano hoostaga oo dhaca webiga jiinkiisa ayaa howlgalladan lagu qaaday, waxaana la sheegay in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay meel u dhow magaalada Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan. War ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid baaxad weyn oo saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey aagga Beere Yabaal. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay, inkastoo faahfaahin dheeraada aan la bixin saraakiisha la dilay iyo waxa ay ahaayeen. Haddana warka ka soo baxay ciidamada dowladda waxaa lagu sheegay in cutubyo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee kumaandoosta ah iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya howlgalkaasi ay fuliyeen. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen aagga Beere Yabaal, iyagoo sida ay xogta ku heleen ciidamada militarigu ay sheegeen in halkaasi ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay damacsanaayeen in aagga webiga jiinka ciidamada ku sugan ay weerar ku ekeeyaan. Beere Yabaal waxaa laga qabtay Al-Shabaab sanadkii 2023 howlgalkii ama gulufkii baaxadda lahaa ee ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ay iska kaashanayeen. Howlgallada ayaa ah weli kuwa soconaya, welina ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ciidamada militarigu ay bixiyeen oo intaasi ka baxsan. Isla sidaas oo kale gobolka Galgaduud waxaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen howlgallo baaxad leh oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday aagag ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab. War lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu yidhi sida tan: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen dhulka howdka ah ee u dhexeeya deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaanka Bood ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid baaxad weyn ayaa lagu sheegay in lagu dilay ama lagu baacsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la ogaaday ama laga war helay in xubnuhu ay isku aruursanayeen deegaan u dhow Budbud. Budbud waxaa la xasuustaa in dagaal weyn lagu qaaday sanadkii hore 2023, Al-Shabaabna laga gacan muruujiyey, halkaas oo tiro dhowr jeera dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano ka tirsan Galgaduud weli, iyagoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku weli ay wadaan howlgallo ballaaran oo baaxad leh. Waxaana la filayaa inuu bilowdo howlgalka wejigiisa labaad tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Wargaadhi oo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la filanayaa bilaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in si rasmi ah uu bilowdo howlgalka wejiga labaad, kaasi oo la filayo in lagu gaaro deegaano iyo degmooyin weli Al-Shabaab ay maamulayaan in ka badan 15 sano. Muqdisho haddaan usoo laabanana, degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Dabdamiska, weli maalintii labaad waxaa ka soconaya howlgallo baaxad leh oo burburin ah. Maalintii shalay ayay ahayd markii howlgal baaxad leh ay sameeyeen ciidamada dowladda, iyagoo xirtay aagaga waddooyinka soo gala Dabdamiska, waxaana la burburiyey boqolaal guri xilli dadka deegaanka ah aanan wax wargelina loo sameynin. Horey waxaa u jirtay in laga heshiiyey.
Ama shacabka ku dhaqan dabdamiska ay filanayeen in xal laga gaaray, balse habeen hore ayay ahayd markii xilli saqdhaxa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka duldaateen xaafadda dabdamiska. Welina waxaa socda maalintii labaad gaadiid waaweyn oo la arkayo sida gaadiidka cagaf-cagafta oo weli burburinaya. Shacabka ku haray ama alaabta weli ay kaga hartay ayaa weli ka qaxaya ama alaabtooda maacunta ah raranaya, iyagoo loo fasaxay meelaha qaar ay ciidamadu ogolaadeen in dadka deegaanku ay rartaan guryahooda ama alaabta kaga harsan dabdamiska. Halka saaxiib yaal warkaasi weli aad ka daawanaysaan warbaahinta SOL. Markana wararka ka baxsan Soomaalida ee dibadda. Dowladda Ruushka ayaa weerar xooggan oo gantaalo ah waxay ku ekeysay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev. Cisbitaallo waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi ayaa gantaaladani ku dhexeen, sida wararku ay sheegayaana. War qoraal ah oo ay baahisay dowladda Ukraine waxay sheegtay in gantaaladan Ruushku ay la beegsadeen cisbitaalka carruurta ee caasimadda Ukraine ku yaala. 41 qof ayaa la sheegay ama la xaqiijiyey inay ku dhinteen, iyadoo in ka badan 20 qofna ay gantaaladaasi ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxa dad waalidiin ah oo carruurta dhaawacantay iyo kuwa dhintayba dhalay ayaa cisbitaalka hortiisa isugu soo baxay, iyagoo u baroor diiqaya ama ka xun sida ay wax u dhaceen, calanka Ruushkana gubaya, kana xun weerarka gantaalada ah Ruushka uu ku ekeeyey caasimadda Ukraine. Ukraine waxay ka caganeed tan iyo 2024 bilowgeedii weerarada xooggan, iyadoo 2023 weerarkii ugu xoogganaa ay la kulantay xilligaas uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalku wuxuu ahaa bilihii lasoo dhaafay mid qabooban, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa mid sii kalaar qaadanaya, iyadoo la burburiyey deegaano dhowr ah oo dhaca aagga hareeraha caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Si kastaba, dagaalkan u dhexeeya labada dowladood ayaa ah mid gelaya sanadkii labaad ama in ka badan 2 sano weli sii soconaya. Malaayiin qof ayaa barakacay, kuwo kalena waa ay ku geeriyoodeen, halka isu socodka gaadiidka iyo waxbarashadana ay ka cagan yihiin deegaano ama magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gudaha dalka Ukraine. Warkii oo guud ahaan ka daawanayseen saaxiib yaal SOL waa naga intaas, nabadgelyo.